Bond bond baa laysku wala urursado, waxaa loo shiraya masaakiinta maalin kasta. Plan très dangereux ayaa loo sameynaya. War rag waalwaalan baa u wala shaqeynaya, maskaxda psychiatrie hurdada ku wala yartahay haddii runta la sheego. Yurubna way ogyihiin oo habeen lama qaadanayo, 2 cisho markaa yarba noqon lagu oran lahaa isagoo qaadiraysan haddaa la arka shaqada. Xagga runta lagu sheegaya chefkii: "Vandaag ben je moe zo. Jij hebt niet goed geslapen." "Nee, ik ben moe. Ik heb gisteren slecht geslapen." Ga naar huis baa lagaa oranaya. Mashiinadaaba farala galgalay, adhow tolo dhibaataa keeni. Laakiin beri baa haddaa ku teedi ma seexan dee khalaas, shaqada hurdaa iyo qaadira haysay ku celcelis, waa lagu erinaya. C'est ça la loi quand même. Adduunka taa haddaa lagu shaqeyn lahaa, qaar gebigiin oo dhammaan wala shaqeyn lahaa. Ma Maxamed Jaamac Wacays baa shaqeyn lahaa iyo kuwo badan baa ka shaqeyn lahaa. Baaleegiin waxa ka wala shaqeeya ma arkaysaa? Ma dad dalka ku dhasho, aabayaasho taariikh soo sameeyo, waddanka usoo halgamaa, maanta uu Ismaaciil Cumar Gelo ka wala baabiyey, groupe kaloo wala keenay iyo reveniyo wala très dangereux iyo wala agressif uu keenay. Mid baaba ani menaaseeyeyba oo doqona, xaggan hadaa magaciisa ka sheego iminku ooyi, waa gendarme ciyaal sinimo menaasin, commentaire buu usoo qoray. Waa dadkii taariikhdoodaan garanaynaa. Walaalihii markii dambe walaalihii wuxuu sheegi lahay Hooland jooga iyo meelo badan jooga, intuu aniga wax ii sheegay. Wallahi waa ka naxay. Shumeeye Axmed naga daayay ninku dadka ayo kama hadlin, Axmed Roobli, Axmed Cumar. Marka anigu waxaan leenahay si deg dega arrimahaabaa na soo gaaray, walaalayaal. Avocat-gii Cabdikariim baan hadlay, saddexdii avocat ee dibadda joogay Cabdikariim u joogay ee khatarta, maître-adii waaweynaa Paris qaar wuxuu mid wuxuu joogaa Bruxelles. Waxa weeye raggii baa lettre waaweyn dowladdii u qoray, dowladdii Jabuuti, justice-iga Jaamac Laabaan waa ka waxba soo jawaabi lah. Waa kaade way qirteen, waxbana ma hayaan. Waa kuwa lasoo wada dhigay Cabdikariim waxa lagu hayo mid wax saxeexay ma jiro. Waxa weeyaan waa inuu saxeex jiraa xagga dambe. Waxaa baan ku haynaa dacwadda iyo dacwadda baan ku haynaa, dacwad lagu hayo ma jiro. Marka waxaan leenahay si degdega naga xishooda oo talaaliyaan ka xishooda oo annagana qaylada dheer caafadu jaarka wali 10kii may gaadhin, waan iska nafisi karaynaa. Waxa weeyaan respecteya oo si degdega ninkaa berito lagu soo siitaayo, reerkiisa kusoo celiya oo taariikhda ka qayb gala Jabuuti, histoire-ka. Systemkan baa u baahan, waana ogtihiin maanta aawe systemkii finance-ka maanta siduu isku kala jawaabay, waa ininka arkay. Budget-geeni aawe? Wax dhaadhacmay ma waxbaa noo koray maanta? Uma 23 000 kilomètres carré-gaasi haddii laga joojin lahaa siyaasadan kulul ee isku kala jawaabaysa, ee saaqidnimo wadata, ee masaxatada, ee caafimaad ku jirin, wallaahi waddanku qurux badnaa laha, uu kasii darnaa lahaa. Ee siyaasadeenii baa ku jirta maanta. Nin siyaasad garanayn baa siyaasi baan yahay oranaya. Ciyaal suuq kasta waa Mahadoo kale, ki yaraa ciyaal suuq ee walaa doona inuu siyaasi noqdo. Kuwaasoo kale marka weli iminka Belbele xakumoo kale iyo Maxamuud Cali kun la yidhaaho kale, diracni xidha saacadaha dambe duruuc xidhanaya, balaayada problématique le ma raggaaba siyaas waxaaba maanta waddankeena khalkhalinaya. Ee raggii cuslaa ee intelligence-ka ah ee siyaasadda jeclaa ee international siyaasadda joog histoire-ka la socday, wax kasta la socday, tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay. 5ta casarnimo ay hurdada ka kacayaan iyo 6da ayuu jaad bilaabayaan ilaaha 4 heures du matin, 5 heures marka eedaanku subaxnimada, salaata subax. Haye, bal ka waran maskaxdaas suma daalayso hadday 10 ans saa ku wado amba 5 ans ku wado, malheureux ku seexato habeenkaas, qaad ku seexato mirqaan. Haye, waa qoontii oo dhan baa saa ku baaba'aysa. Waa wuxuu maanta waddankeena haysata de weeyaan. Haye, rag kalaa soo baxay oo boobaya oo waddankeeni fool xumeynaya oo dalkana u dhalay oo na jeclayn oo iska dhigaya una Waddani. Ee hoosta nagama jecla. Haddayna jeclayin masaabay noo geli lahayeen. Shalay baan ku soo dhaweynay, sariirtii kaaga kacnay, masaabaa noo boobay? Ma dekedahaygii baa qayrmay? Wax kastaa qayrmay. Haddaana ku joogi lahay mo qayrma dekedahayga? Meel kasta qalqalocsano maal formey. Haddaa caafadii tagtay waktigayga way qurqurux badnaayeen, formey dekedaha, turtuwaarada layska wala arkayay. Walaalayaal, waana dhacdayna, si xun baa noo gasheen. Ay in adeernimadii meel xun bay gaadhay. Haye, annagiiba agooma noqonay.
Maanta oo dibadahan ku wala cadano, dibadahan ku wala dhidhimanayna, ku wala waalwaalano, dépressif ku walano, hablahayga cidlo carruur ku korinayaano, raggayga cidlo wala seexanayaano, aqlada cidlo laga wala helay. Waxa ayaa ugu wala wacan Ismaaciil Cumar Geelle. Systemkaagu khalaas uu soo dhammaanayaa. Waa adigunbaa RPP-da gacanta ku haya. RPP-du marka adu haddaa hawada ka baxdid, RPP dambe ma jirayso, because idéologie-ga adunbaa aaminsan, dadka qasab ku wala wada. Raggana way wala faible, milyuuno très dangereux, calooshooda way wala galeen, way wala cararayaan. Mana aaminsanana RPP, anakaa aaminsanin ciyaalkii elbayida RPP-da waxa oo dhan anakaa aaminsanin. Kuwan may aaminsan yihin? Kumay soo korin gobinimadoonkan. Qac iyo bug ba waxa weeyaan. Marka anaku ku nacnay aanan dhegaysan weydeyn ee nagu qasabteen wax kasta ee niga wala carar ayaa kuwan ka taraayeen kaalaya. Ils ont détruit. Regaasay waxa waddanka lagu sameeyey ma meel baa caadiya? Aawo dadkii aa wala garanaysa, odayaashii aa garanaysa, islaamihii waaweynaaba xitaa kaasoo cararo, caruurahoogu Yurub la wala yimid oo Canada. Imise islaamood baa wala bubuka oo lagu wala xamlo, paralysé oo démentie wala qaaday. Caruurtoodii baa haya, hablahoogii baa wala haya. Faransiiska eeg, waa islaamihii calanka usoo wala halgamay. Islaamaha baa nii marmari daawada ka hor war ninkaababa runta sheegay lahaa. Hooyo, runtaa nin sheegay. Hooyo, waa niga naxaa, waa nila wala socdaa. Hooyo, ciil inaad dhulkaagi ku dhimatay ahayd adigoo dalka usoo halgamay, odagaaga usoo shaqeeyay 40 sannadood. Hooyo, ma inaad dhulha qanaasoo gaaleed ku dhimataa oo gaalka ku weydiiyo oo kaa tutucsado oo kabta sidaa inaa lagu daweeyahayd dhulkaaga? Maanta kuwo kaloo haqanays baa V8 iyo hooyo wax kasta ka wala wadata oo waxba kala saari karin. Insha Allah haqaaga waa heli. Haddaa heli weydina kuwaa dhashaa heli doonaaye, sabar yeesha. Haye, nin baa nii xidhan, Cabdikariim Aadan Sheer baa leedhahaa, futur président-gaaba nii xidhan. Nasiibkiinana waa nin aqoon leh, maahan isku kala jawaab. Aniga qudhigayga maxaa u daba socdaa? C'est un homme intelligent. Faransiiskiisa baarlamaanka wuxuu ku hadlaya oo dhaba dhegeysta, dhegdheg waa loo baahan yahay. Waxbuu kala wadi karaa oo fiican buu kala wadi karaya, dadku isjeclaysiin lahaa, dadku isku keeni lahaa. Waxaan tuugiin laga wala dhigdhige, kan cay, kan cay, dumarkeenii baa xitaa tuugiin laga dhiga oo cay laga leeyahay, kan bahdil, kan bahdil. Anakii baa isbaadilna. RPP-du waxay keentay waa ninka arkay, walaalayaal. Kuwan iminka RPP-da isku sheegaya way baanbeeleena, wayna waasheen. Dadkii wadanigii sidoodoo kale hadduu maanta kasoo horjeesto, way iskugu wala tageen, way caayayeen, way qaawineen, been iyo balaaye ka sheegayeen. Ma sidaabuu dalka ku socon? Waddan yaro intaa leeg baa nahe. Aabihiin la janeeye, Ilaahay iibaantaa naga sii qaado. Hay, ma sidaaba lagu helaa contrat? Iibaan la-aanta intaa laga contrat-ga ku helis waa maxay? Sun bay kugu noqon lacagtaas, waana ku wareeri, hurdo la-aan baa ka qaaday. Adigaa imika ku waasha awo saantii Zayn Maruush la oranaya, kuwo badan ma seexatiin habeenkii, sidaaba isku wala cuntiin. Maxay kuu tartay intay 17-ka malyuun haddaan happy ku noqonayn? Wuxuu waa inaa happy ku noqotaa, ku farxad ku gelisaa, satisfy noqotaa, sidaa u socotaa. Hay, inaad 10 goor saa isku rorogtid maaha. Cay baa ku caayayseen dadkii oo dhan. Hay, waddanku masaaba ku socon? Ismaaciil Cumar Geelle, waan wala baaba'aynaa. Hay, adigiina waa adigaa maanta lagu qaadqaadayo. Diyaaradda intaa laguu qaaday gaaswaalku waa 40,000 oo euro. Dhakhtar baa ku dhisan lahayd iyo 40,000 oo euro. Laba shandadood oo lacagoo waaweyn baa marka soo baxaysid sii qaadaa. Kaartiye badan leer baa ku dhisi lahayd, meelo badan baa ku dhisi lahaydeen. Iminka intaa yar habeenkii inta lacagta lagaa qaaday maku diimi haddayna ka badnayn. Waa clinique très dangereux ku jirta. Xabadda siirooga quraata ee lagugu dhufanaya 5,000 amba 6,000 amba 10,000. Ma ciyaarba muuse dokteeradii high levelkii ugu khatarsanaa weyan. Ilaahay noo dambi dhaaf kii haysana si ya boqolo kun ilaa 2 malyuun ilaa 3 milyuun baa lagugu soo daweyn. Dhakhtar dhan oo très dangereux ayaa noo samayn lahayd oo magacyadii raggii waaweynaa calanka usoo halgamay la oran lahay. Maanta midna male, Xasan Guuleed male, balaayona Muuse Axmed Idriis male, dariiq male, balaayo male, Xumed iyo balaaya wala saarsaarteen iyo Buux. Yaa nii dirtay Xumed iyo Buux iyo waxan?
Dikadihii baa babadisheen Xumed iyo Buux iyo waa maxay teetiinimada intaa laga keenteen? Taariikhdii baad ku tutumanaysiin. Ninkaasi dangerous buu ahaa, ideygaa keenay. Kaa waa qabanaynaa. Kaa jusqu'à la mort waa inuu waddanka laga masaafuriyaa. Kaa xitaa dikadihii iyo taariikhdeedii ku soo noqday. Taariikhdeeda waaba Xumed iyo Buux waxaa keenteen. Masaaba dadka laisku jeclaysiiya. Dadkan dhibaata haysata, chômeurnimo haysata, iPhone 15 wala siiya. Waa ka ay isdiriraan, isma dirirayaan. Shaqo siiya, aqal climatisé, télégu sintaa leeyahay, bidhidhidhi isku kala jawaab, waxba ka maqnayn. Wallaahi waa la isjeclaanay. Qof kasta waxaa haysto inuu ilaashan. Adigii baad carruurtaadii 10 iPhone u iibinay, kana xaafadana xabad yaro Samsama ayay 10 goor isku dhidhiibayaan. Soo habaarma imanayo, habaar iyo xumaan iyo balaayo iyo isku kala jawaab. Harikoor yaro qasaacay gacanta walagelinayeen, adna kafese iyo balaaya carruurtaadii u diraysan. Les mêmes citoyens, les mêmes ma haysatiin titre wadaninima. Ils ont le droit de vivre comme toi. Ilaanba carruurtaadu mishaaro meel kasta kuma cunayaan, waa boob ma. Marka walaalayaal, arrintaa yar baa si deg deg ugu soo galay, waraaqadaa yar baa iisoo dhacday. Insha Allahu tacaala waa ka sheefku si fiican u taageerada, walaalayaal, oo garab joogsado si deg dega. Waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, adigaa bukooday. Radio Wadani 77 xaggan ma oranayso iyo tasaawirahan duurduuraya adoo kooma ayay soo dhigeen, malaa waxbay ku dhejiyeen. Waa Photoshop siday ila tahay. Waxaasina anigu waxaan shaqadeeda ma wax laga shaqeeyana maaha. Qof buka iyo qof dhintay inaa lala meermeereysto, baasasha lasoo dhigdhigo. We are too civilized, civilisé weyn baa ka nahay. Waxa ciyaala magaalaa nahay, waxaan waalwaalan ma nihin la meereysanaya. No, sidaa dad looma bahdilo. Sidaan adigaa britol lagugu bahdilo kugu soo noqon karaysa. Ee anigu waxaan kaa codsanaynaa intaa eray naftu hadday kugu jirto wax sii qor, waan khaldamee dhe, wadaniga soo noqda, kaale ee dalkiina qabsada dheh. Awoodda waa inay noo soo noqotaa. Awooddii baa naga farabaxday. Wadani baana haq baan u leenahay. Waana boobtay, waa naga badisay, waaweynkaygii yararkiiba waa wala baabiisay. Laakiin maanta hadday kugu soo noqoto, sariir buu fadhiyaa laleeyahay. Kuma habaarayno. Tasho islaam baa xakumtay iyo badhidhiya anu ma aaminsani iyo taa bareelkan iyo waxaan la duudu waa kuwo hoosta ka wada shaqeynaya problématique ee dalka doonaya inay kala googooyaan. Maxaa parallèle iyo parallèle? Waddanku kilometer waa 3 kilomètres ba ilaa sudka. Sidee waddanku kala gogoy? Raggiina la meeraysanaya waxyaabaha. Attention, ne joue pas le wadani. Aye, waxaa nigu socda waa ognahay, annakaa nawaalina mana xakumi karayso islaantani, waxbana ma doordooran karayso. Waraaqad baa maanta lasoo dhigay, aan soo dhigay iyadana xitaa. Waraaqadaasi waxa weeyaan ku yaroo mar hore Cabdiqaadir Xadi dhaadhiciyey ayaa la soo celiyey oo odayga u bukaabe le 21 weeyaan. Waraaqadaas waa le 19, maalintaabuu baxayay, waa maalintuu bukooday bay yardee. Diyaa waraaqadaas dad baa le islaantaa saxeexday ama saxiixiisa ama shaabadda waa lagu dhuftay. Waxaasi adeer waddanka kuma socon karayo. Waa première dame. Waxaa bolitiga waddanka ka socda iyo balaayada bedilada iyo minister inay shaqadeyda maaha, shaqadeeda ma ama ka qayb gasho minister iga dhigaa tiraa horta iyaduna no. Waxa weeyaan walaalahayo iska dhaadhicinin filinkaasuu dhammaan awoodda intaa leegnaa siininayno maaragtay anagu turturqaysiin. Dadkani waa dad faible, brother. Dariiq yara oorida Ciisa iyo saliidda Seylac baa waddankii laga hagaajin kari waayey. Awoodday baa leeyahay saantu maxay kala bedbedel lacagahan iyo waxaana ininkaa maanta ka faraxsan ee la wala qaatay. Lacagna ma dhammaato, lacag way noo iman. Ilaahay bad buuna siiyey, dad fiican baa nahay. Ee laakiin good